Barnaamijkan, insha Allahu tacaala, waxaynu ku daadihin doonaa qayb ka mida dhaqaalaha Islaamka, oo gaar ahaan kuwa bunuugta ay fuliyaan, oo muddooyinka dambe soo badanayay, caalam islaami ku badanayey, mucaamalaadkaasoo dadka in badan ka mid yahay ama dhex gashay ama ka warhayso axkaamta shareecada ee ku tacalluqda baynu insha Allahu taaban doonaa. Intaada markaa mawduuca u gelin, waxaan hordhac uga dhigayaa shareecada Islaamku waa shaamil wey. Diinta Alle waa diin kaamil ah oo nolosha qaybahooda o dhan taabanaysa. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Maa faradnaa fi lkitaabi min shay", kitaabka waxba kagamaanaan tegin. "Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay", waxaanu Alle wuxuu leeyahay kugu soo dejinay, Maxamedow, kitaabka isagoo wax walba caddaynaya oo bayaaninaya. Ee jaanibkii tacabudiga ahaa iyo Ilaahay sidii loo caabudi lahaa iyo xiriirkii ka dhexeeyey addoonka iyo Allaha abuuray subxaanahu wa tacaala, haddii ay tahay mucaamalaadkii dadka dhexdooda ahaa, ama mid qoys iyo guur iyo ha noqoto, ama ha noqoto mid dhaqaale sida wax kale iibsiga iyo wixii la halmaala, ama ha noqoto khusuumaadka iyo doodaha dadka dhex mara iyo murankooda si loo xallin lahaa, ama ha noqoto siyaasaddii dawliga ahayd, ama ha noqoto tarbiyadii ubadka iyo barbaarintii jiilka soo kacaya, qaab ay u noqotoba diinta Islaamku waa diin kaamila wey. Waxaa soo dejiyey Allaha naxariistiisu ay waasica tahay ee cilmigiisu waasica yahay. Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay: "Waraxmatii wasicat kulla shay", naxariisteedu waxay deeqday wax walba. "Rabbanaa wasicta kulla shayin raxmatan wa cilman", Rabbigayo waxaad wax walba ku deeqday cilmi iyo ogaal aad xogogaal u tahay iyo naxariis aad markaasi u naxariisato wax walba. Idan Alle naxariistiisuna waa waasic, ogaalkiisuna waa waasic wey. Ogaalkiisu waa waasic, bani aadamka waxa dan u ah iyo waxaan dan u ahayn Alle subxana wa tacaala waa kala ogyahay. Naxariistiisuna waa waasic weeye, wax dan u ah bani aadamka la bakhayli maayo. Ilahi subxaana wa tacaala waa xogogaal waana naxariiste. Dan walbo aynu leenahay iyo baahi kastaynu qabno iyo waxay ku qumayso iyo qaabkay ugu hagaagayso, Ilahi subxana wa tacala waa ogyahay. Qaab walbana sidii ugu habboonay ee danteennu ku jirtay buu Alla subxana wa tacaala u dhigay. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Miyaana ogeyn Allah wax abuuray ee xogogaalka ah? Miyaana waa ogyahay buy. Idan waxaan taa madkhal uga dhiganaynaa markaynu ka hadlayno dhaqaalaha iyo bangiyada iyo wixii la halmaala, waxaynu sal uga dhigaynaa shareecada Alle subxaana wa tacaala ee wax walbana taabatay, wax walbana qawaacidda iyo maaragtay u dhigtay asaasiyaadka nolosha bani aadamku ay ku aslaxayso, ku hagaagayso. Marka bangiyadu waa wax jiro caalamka hadda ku faafsan, ee bangiyo islaamiya iyo kuwo taqliidiya oo ribowiya u qaybsamaan. Kuwa islaamiga ah haddii aynu taabanno, waxay ka shaqeeyaan saddex nooc oo ka mid ah ee shaqooyinka bangiyadu ay qabtaan. Qayb waxaa weeye khadamaad iyo adeegyo, sida qofka in xisaab loo furo, lacag loo kaydiyo wixii la halmaala, in lacag loo xawilo oo kale, in LC loo furo oo kale, ictimaad mustanadi iyo wixii la halmaala, in loo kaydiyo haddee beedmahayo hanti markaa qaaliya sida dahabka iyo wixii la halmaala, ama dukumenti qaaliya wixii la halmaala, oo taajiir sanaadiiq iyo sanduuqyo xadiidiya laga kareeyo oo hantidiisa loogu ilaaliyo. Adeegyo way qabtaan. Waxaa kaloo ka mid waxyaabaha ay qabtaan khadamaad itimaaniya ama tamwiiliya, oo ah inay maalgeliyaan ee mashaariic dhaqaale oo dadku ay soo gudbistaan, sida haddee beedmahayo muraabaxada oo caawa aynu ka hadli doonno oo insha Allah aynu faahfaahin doonno. Waxaa ka mid ah alijaara almuntahiya bitamliik, qofka in laga kariyo guri ama gaari, aakhirka qofku la wareegayo milkiyadiisa, ee muddo dheerna kira ahaan markaasi loola macaamilayo. Waxaa ka mid ah istisnaaca, qofka in waxuu dalbado ee wax sanco ku xidhan oo marka loosa sameeyo, ama gurya ha noqoto ama gaadiid ha noqoto ama motoor ha noqoto ama adee beedma wax kale ha noqotee.
Khadamaad tamwiiliya la yidhahda ama itimaaniya oo maalgelin ah. Waxaa kaloo jira nooc saddexaad oo bangiyadu ay qabtaan oo khadamaad istithmaariya, adeegyo hadabeen mahayo maalgashi. Ta hore waxaa maalgelinaya bangiga, tanna macaamiisha ayaa lacag kaysanaya bangiga si uu bangiga ugu shaqeeyo. Iyaduna mudaarabada ka mida oo qaabka inta badan bangigu kula macaamilo macaamiisha lacagta u keensata ee ka doonaysa kororsiime iyo faa'iido, mudaaraba lagu sameeyaa, oo iyaduna ka mida mucaamalaadka kutubta fiqhiga islaamiga ah ku qoran. Saddexdaa nooc insha Allahu tacaala waxaynu isku dayaynaa silsilad taxana ah oo marba mid aynu taabanayno khadamaadka ama adeegyada saddexda nooca iyo mid walba tafaasiishiisa iyo axkaamta ee la xidhiidha insha Allahu tacala baynu taaban doonaa. Laakiin caawa waxaynu ku bilaabaynaa hal nooc oo ka mida ama hal mucaamalo oo ka mida mucaamalooyinka maalgelinta ee bangiyadu ay fuliyaan, oo majmuucada tamwiilka ama itimaaniga la yidhaahdo ee hal baab oo ka mida ama hal nooc oo ka mida baynu insha Allahu ka hadli doonaa. Waana ka u badan ee bangiyadu ee islaamiga ah ay fuliyaan. Innaga ka Soomaali ahaanna inta badan bangiyada ee deeqaha aan idhaahdo ee wax maalgeliya ay kula macaamilaan kastamarka iyo macaamiisha ee la xidhiidha. Marka kelmadda muraabaxa waa laga yaabaa in dadka qaarkiina ay maqleen, qaarkoodna ay ku dhaqmaan, laakiin ayan magacaanu maqlin baa dhici karta. Waana inta badan dadkan loo iibiyo gawaarida iyo guryaha iyo jagooyinka iyo wixii la halmaala, waa nooca lagula macaamila bangiyada islaamiga ah ay kula macaamilaan. Muraabaxa waa kelmad carabiya oo ka timid ribix iyo macaash ee ah in faa'iido laysa siiyo, waa ribix isa siin. Marka ribixa waxaa bixinaya hal jiho oo ah jihada macaamiisha ayaa bixinaysa, bangiga faa'iide ahaan ka qaadanaya. Mana aha labada jiho inay faa'iido kala helayaan, hal jiho baa faa'iidada qaadanaysa ee tooska ee mubaashirka ah oo bangiga ah, ee qofkuna wuxuu ku intifaacayaa wixii laga gaday ama laga iibiyey. Oo xagga luqada. Xagga istilaaxa iyo erebixinta mukhtasiinta dadka cilmigan dhaqaalaha islaamka takhasus kule waxay yidhaahdeen waa baycu silcati bithamaniha alawal maca ribxin muttafaqin calayhi bayna almutacaaqidiin. Waa in laga gado cid badeeco iyadoo lagu gadayo lacagtii markii hore la soo siistay oo laisu sheegayo iyo faa'iido ama ribix la og yahay oo ay ku heshiiyeen labada dhinac. Beecu wuxuu u qaybsamaa marka laga hadlayo muraabaxada laba nooc: beecu musaawama iyo beec amaana. Beec musaawama wuxuu ku xidhan yahay gorgortan. Gaariga maalan baad qofka iibinaysaa, waxaa laga yaabaa soo siistay 10,000, adna waxaad helaysaa 12,000, laakiin khasab maaha inaad u sheegto waxaad soo siistay iyo waxaad macaashaysa. Musaawama le gorgortan wey. Waxaa leedahay waxba kaama gelin waxaan soo siistay, waxa adigu aad ku iibsataa 12. Wuxuu ku leeyahay maya iga dhi, hadduu doono waxaa sagaal iga sii buu ka oranaya. La eegi maayo waxaad kusoo gadatay, waxay ku xidhan tahay gorgortan u dhexeeya labada qof wax kala garanaya. Beeca nooca waxaa leeyahay beec musaawama, waana si u badan yahay. Buyuucda qaarna waxaa leeyahay buyuuc alamaana, oo waxay ku dhisan yihiin is-aaminaad. Shayga waxaan soo siistay intaa, intaana waan ka doonaya. Marka kaa ammaanadu waa saddex nooc. Mar waxaa lagu gadaa shayga qiimihiisii oo beecu tawliya la yidhaahda. Marna waxaa lagu gadaa qiimihiisii iyo in ziyaada ah oo ribaxa, waa kaaynu ka hadlayno oo waa beyc muraabaxa. Marna waxaa lagu gadaa qiimihiisii wax ka hooseeya, oo haddaad 10 ku soo siisatay sagaal baad ku gadaysa, waxaa leeyahay beyc alxadiida. Laakiin saddexdaa nooc ayaan sheegay, tawliya iyo muraabax iyo xadiida, waxaa la isku dhahaa biyuuc alamaana, ee waa beec is-aaminaad ku dhisan iyo isku kalsooni, waana khasab in la sheego qiimihii hore qofka uu ku kacay waxgadaya. Saddexda nooc markaa tawliye iyadu qofku qiimihiisii ku wareejinaya shayga, xaqiiqana waxbuu ka dhimaya. Labadaa midna caawa ka hadli mayno, waayo bangiyada inta badan waa faa'iida doon oo shayga way dhici kartaa xaalado gaara inay qiimihiisi ku celiyaan ama mid ka hooseeya ay ku iibiyaan, laakiin inta badan ee ganacsi qof walba wax iibinayo wuxuu ku iibiyaa shaygii iyo qiimo walba weliba ziyaada ah oo markaasi ribx iyo macaasha. Marka muraabaxa waxay ka mid tahay buyuuc alamaana oo hadda aanu tilmaannay, waana shayga in lagu gado qiimihiisii iyo in dheeraad ah oo la isla og yahay oo lagu heshiiyey. Beyc muraabaxa.
Ma ku bannaanya shareecada? Haa. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila wuxuu soo hoosgelayaa buyuucdii Ilahi subxana wa tacaala uu banneeyey. Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wa axalla Allahu albayca wa xarama ariba. Ilahay beycana waa xalaaleeyey, ribadana waa xaaraantinimeyey. Idan muraabaxadu waa nooc ka mida beeca Ilahi subxana wa tacala uu xalaaleeyey. Buyuucdana qaacido caama oo shareecada waxay leedahay: alaslu fi alashyaai alxil walibaaxa, kadalika alaslu fi almucaamalaat alxil walibaaxa. Asalka marka wax la kala iibsanayo, wax la kala gadanayo, wax la kala garaysanayo, asalka uu ku dhisanya shareecada ama qaacida ku fadhiya waa xalaal wey. Wixii marka xaaraana shareecadu si gooniya u sheegtaa. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma durirtum ilayh. Ilaahay waa idiin balballaariyey wuxuu idinka xaaraantilmeeyey. Taa macnaheedu waxaa weeye xaaraantu iyadu waana kooban tahay, waana cayiman tahay. Kaasi waa xaaraan, kana waa xaaraan, kana waa xaaraan. Wixii ka soo haray waa maxay? Waa bannaan yihi. Huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica. Ilahi subxana wa tacaala waa ka idin abuuray wax walba oo dhulka dushiisa yaalla baa Alla subxana wa tacaala uu yidhi. Idan adduunka iyo waxa yaalla Ilaahay inagu noo abuuray waa mubaaxo, waa xalaal wey. Allahuma ilaa wixii shareecadu ay gaar u sumado oo tira waxaas waxa waxaas mamnuuc weeye mooyaane. Idan muraabaxadu waxay ka mid tahay beecaas Ilaahay uu yihi: waxala Allahu albayca wa xarama riba. Fuqahada islaamku saddex madhab oo madaahibta afartaa ka midii ee muraabaxada way banneeyeen, Shaaficiyada iyo Xanafiyada iyo Xanaabilada. Ee Maalikiyadiisa waa diidaan. Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala fii kitaabihi Alum wuxuu ku leeyahay: ida araa alrajulu alrajula asilcata wa qaala ishtari hadihi wa ana urbixuka fiiha, faishtaraaha arajulu fashiraau jaa'iz, waladii qaala ashtariiha bilkhiyaar in shaaa axdatha fiiha baycan wain shaaa taraka. Aakhirkeeda wuxuu sawaa'un fi hada ma wasaftu in kaana qaala abtaacuhu waashtariihi binaqdin aw dayn. Hadalka macnihiisu waxaa weeye, haddii ninku nin uu tuso badeeco, silcad, oo yidhaahdo shaygan gado, anna waxaan kaa siinayaa macaash, shaygan gado waan kaa iibsanayaa, waliba macaash baan kuu saaraya iyo ribix iyo khirsaar, wuxuu Shaafici leeyahay beecaasi waa bannaanya. Qofkii laakiin yidhi waan kaa iibsanayaa, hadhow inuu iibsana waa yeeli karaa, inuu iska daayana waa yeeli karaa. Waxaa kaloo isku mida buu yidhi in shaygaa lagu gato hadhow lagu iibiyo dayn iyo in lagu iibiyo kaash isku mid wey, labadu waa bannaantay. Sidaas in la eg Ibnulqayim raximah allahu tacaala baa isna ka hadlay muraabaxada oo aada u balballaariyey. Waxaa ka hadlay oo markaa Ibnuqayim waa Xanaabilo ama wuxuu ka mid yahay madaahibta madhabka Xambaliga culamada ku aftirsata. Sidaas in la eg Maxamed Xasan Ashaybaani oo labaduba ka horeeyey oo Xanafiya, intuba kutubtooda waa ku tansiisiyeen ama ku tilmaameen muraabaxada iyo axkaamteeda. Muraabaxadu marka la isku xooriyo, sida jamhuur culamaa ay qabaan, waa mucaamalo bannaan oo shareecada ku bannaan. Waxayna leedahay laba marxaladood ama laba nooc aan idhaahdo ayay leedahay muraabaxadu. Muraabaxada waxaa leeyahay muraabaxa caadiya, muraabaxa caadiya wey. Midna waxaa la yidhahdaa muraabaxat alwaacid bishiraa ama alaamir bishiraa. Ta hore ee caadiga ah ee waxaa weeye way fududahay oo qof alaabaha ka baayac mushtara ama gaadiidka ama raashinka ama dharka ama wax la halmaala baa shay soo gadanaya, qiimo go'aan buu soo siisanaya oo mucayana, kadibna qof baa u imanaya oo markaasi dabcay inuu ka iibsado. Wuxuu leeyahy markaa ammaano iga gado, shaygan intaad soo gadatayna kasoo iibsana ii sheeg, kusoo gadatay intaasoo faa'idadan kuu saaray. Marka waa laysu sheegay, waxa la odhanaya 10,000 maasoos 11 baa ka doonayay. Marka kan waxaa la yidhahdaa muraabaxa caadiya ama muraabaxa basiita, oo waxaa weeye aslanba qofkan soo gatay waxan waa qof baayac mushtari oo alaabadan ka ganacsada, laakiin waxa uun markaa lagu darayaa in laysu caddeeyo intii qiimuhu ku kacay iyo qiimaha laga faa'iidayo. Taasi waa sahal, inta badan muranka culimmaduna ee kuma badna. Midna waxaa leeyahay muraabaxat alwaacid bishira ama alaamir bishira, oo waa maxay? Qofkani alaabtan inuu soo gataba isagu ma doonin. Qof macmiila u yimid yidhi alaabta noocaasa soo gado, ama Wuu tusaya ama wuu tilmaamaya, wuxuu ka bixinaya muwaasafaat iyo tilmaamo ee dhammaystiran. Haddaad soo siisato, intaa ku soo gadato, intaasu faa'iidaan kaa siinay. Waxaa leeyahay muraabaxat alwaacid bishira, kii ballan qaadayay inuu gato muraabaxadiisii wey. Yani qofkan macmiilka wuxuu ballan qaadaya inuu gadan doono. Ama alaamir bishira, wuxuu amrayaa soo gado, anna waan kaa gadanayaa oo weliba qiimo iyo haddee beedmaayo faa'iidan kuu saaraya. Muraabaxadan dambe waa ta bunuugtu ay fuliso, oo bangiyadu inta badan iyagu male bakhaare iyo macradyo gawaari iyo male. Ee waxa weeye waxay wax ku soo gataan waa dalabka qofka kastamarka ama macmiilka u yimaada way ku soo gataan. Kaasaa marka qofka dalabkiisa lagu keenayaa, qiimuhu ku kacayna waa loo sheegay, qiimaha faa'iida laga doonayna waa loo sheegay. Ta noocaasi marka ma bannaan tahay? Waa tii hadda aynu lahayn Shaafici baa nasan ugu sheegay kitaabkiisa Al-Um oo yidhi haddii ninku ninka ku yidhaahdo silcadan gado, weliba waan kaa macaashinaya, oo sidaa ku gato, beecaas waa bannaanye ama shiraagaasi waa bannaanye. Muraabaxatu markaa aamir bishiraa waa ta bangiyadu ay fuliso, waxaanay waafaqsan tahay naska Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Marka labada muraabaxo ee tan dambe culimmada qaar waa diideen, oo maalan Ibnu Cuthaymiin oo kale raximah allahu tacala waa diidayaa, xoogaa shubha ah buu muujiyey raximah allahu tacaala, oo uu odhanayo bangiga ama ciddan wax iibinaysaa qasadkeedu waa un macaashka ee waxaan kama baayac mushtari jirin. Yani bangigu markuu soo gadanaya gaadhiga wuxuu soo gadanaya inuu ka macaasho, ee isagu aslan hay'ad ama jiho ama adee beed maayo mu'asaso ka baayac mushtari gawaarida ma ahayn. Marka lacagtii ku soo gatay mid ka badanna wuu ku iibinayaa, gaadhigana waxaa uun u sababa iibkiisa inuu ka macaasho qofkan dalbaday ee doonaya ee badeecadaba u sababa. Waxaa marka culimadu ugu jawaabeen qof kasta oo wax iibsada oo sii iibiya dee macaash buu doonaya. Qof kasta oo wax iibsada oo sii iibiyaa, ama bangi ha noqdo, wax kale ha noqdee, macaash buu doonaya. Marka bangigu hadduu alaabta soo gato oo sii iibiyo oo faa'iido saarto, waa sida beec waliba u dhaco, ama bakhaar ha noqdo ama dukaan ha noqdo ama macrad gaari ha noqdo, cid waliba waxay waxa u gadataa inay haysato maalin wada iibiso kana macaashto. Bangigu hadduu khadkii uun maro waxba ma bi'in, beecina waa bannaan yahay. Imaam Shaafici oo ka horeeyeyna waxaynu haysanaa nasan inuu arrinkaas u caddeeyey, u tilmaamay. Marka laysku xooriyo, muraabaxadu way bannaan tahay, laakiin waxay leedahay shuruud. Shuruuddaa marka waxaan aad u jeclay in aad loo fahmo oo dhul loo yeesho, si markaasi aanay uga noqon qofka muraabaxadiisi iyo ganacsiisun xaaraan uga noqon. Oo asal ahaan waa bannaan yahay, laakiin shuruud la ilaalinayaa jirta oo haddii mid ka mida la waayo qofkii xaaraan ku dhacay. Waxaan tabihinayaa marka oo shuruudda intaanan sheegin aan doonaya inaan tilmaamo muraabaxada iyo faa'iidadii bunuugta ribowga ay qaadan jireen waxaa u dhaxeeya wax yar oo basiida oo tanna ku xalaalayso, tanna ku xaaraantinimayso. Haddii markaa la iska ilaalin waayo waxaas, qofku markiiba xaaraanta u tallaabaya. Bunuugta ribowigaahi waxay samayn jireen qofka inay lacag kaasha amaahiyaan oo dayn ah, kadibna mid ka badan ay ku qortaan. Macnihii waxay amaahinayaan $10,000 ee waxaa laga doonaya faa'iida dhan 10%. Sanad kadib wuxuu keenaya 11,000. Waa kaash kaash laga dhalinayo, waa ribada sariixa ah ee cad ee nasku uu diiday. Mucaamaladuna waa maxay? Qofka lacag la siin maayo, maxaa laga iibinayaa? Alaab. Alaabtii maxay ku joogtay bangiga? 10,000. Muxuu ku iibinayaa? 11,000. Haddii markaa iibkaasi si saxa u dhaco oo shuruuddiisii oo dhan la oofsado, waa xalaal wey. Haddii wax laga dalabdalabsiiyo oo bangigu ama kastamarku ilaalin waayo shuruudda ama bakhaarka iyo jihada saddexaad la macaamilaya shuruudda ay ilaalin weydo oo labadii lacag ay isu boodaan, alaabtiina ay u ekaato wax suuri ah, yacni wax uun la maxlal laga dhigayo oo aan si saxa loo ilaalin shuruuddeedii, waxaa lagu dhacaya xaaraantii. Waxaanu tilmaannay, haddaan dib ugu noqdo, in muraabaxadu laba nooctay: mid caadiya oo qofku alaabta aslanba uu soo gatay inuu iibiyo, bakhaarka u taalla, kadibna qiimihii asalkaan uu sheegay, faaidada uu sheegay, taa halkay naga dhig. Iyo mid ya muraabaxatu alaamir bishiraa ama alwaacid bishiraa oo ah Customerka iyo macmiilkiidu u yimaado jihada bangiga, u yimaado oo yidhaahdo alaabta noocaasa soo iibso, waan kaa iibsanaya, faa'iidana waa kuu saaran yahay. Taa dambaynu markaa sharxaynaa. Taa dambe waxay leedahay laba marxaladood. Yani markaa la fulinayo muraabaxada noocaasa ee bangiga inta badan bangiyadu ay isticmaalaan ee aynu caawa ku talagalnay inaynu sharaxno, waxay leedahay laba marxaladood. Marxaladda koowaad waa marxaladda ballanqaadka, marxaladda labaadna waa kala iibsiga. Customerka ama macmiilku wuxuu u imanayaa bangiga, wuxuu leeyahay waxaan doonayaa gaari Land Cruiser ah noocaas, saas saas saas, tilmaamo dhammaystir buu bixinaya. Ama ma ahe miduu soo arkay oo ku sooba arkay macradka oo yaalla buu odhanayaa gaariga noocaas ee halkaa yaalla ee muwaasafaadkaa leh hala iibsado, ha layga iibiyo. Soo ma aragtaan? Marxaladda waxaa leeyahay marxaladda ballanqaadka. Dabadeedna bangigu sicirkii gaarigu iska soo hubinayaa, gaarigu inuu yahay uu soo ogaanaya, sicirkiisuu soo ogaanayaa, ama warqadan qiimeyntu ka soo qaadanayaa macradkii gaariga hayay. Qofka customerka ana bangigu iska hubinayaa, nin ammaanole ma yahay, nin haddee baydmahayo wax la deymin kara ma yahay. Bangiyada kale soo wareysanayaa, damaanaad iyo waxbuu weydiinayaa, laba damiinkeen, hantiile ma yahay, ganacsade ma yahay, maxaa soo gala, qarashkiisu waa maxay, dakhligiisu waa maxay. Bangigu wuxuu marayaa process dheer oo ku hubsanayo customerka inuu yahay mid lala macaamili kara iyo in kale. Sidoo kale alaabtii buu hubsanaya, muwaasafaadkeedii, qiimaheedii, wixii. Waxaa markaa marxaladda bangigu waxba ma iibsan, waa marxalad ballanqaad oo u dhaxaysa customerka iyo bangiga. Marxaladda marka waxaa leeyahay marxalat almuwaacada, waa tii ballanqaadka. Marka bangigu waxaa hubsado yaa marka waxaa la kala gelayaa ballanqaad ah: alaabtaa waan soo iibsanayaa, gaariga waxaan soo siinaya 10,000 maalan, adna waxaan kaa siinay 11,000. Warqad yar oo form ah baa la kala buuxinaya, waa ballanqaad, iib kala iibsi maaha. Laakiin bangiguna wuxuu hubinaya customerka, iska hubinayaa, alaabtiina qiimaheedii waa laisla fadhiisinaya iyo wixii laga macaashi lahaa. Markaa kadibba bangigu u kacaya inuu soo gato alaabtii ee lana soo wareego, la soo wareego. Alaabtii buu tegaya, maalintii buu tegaya, gaarigiibuu soo garanaya, gaarigii buu soo kaxaysanaya, gacantii soo gelaya bangiga. Markaasuu la xidhiidhaya customerkii: gaarigii aad dalbatay kii laftiisii ama haddii muwaasafaad tilmaamihii le baanu haynaa, ballankii aynu gelle aynu fulin. Kala iibsiga customerka iyo bangigu gaariga ay kala iibsanayaan waa markaa dambe. Markaas waxaa dhacaya beecii ama iibkii oo saxa baa dhacaya. Waa marka bangigu gaariga uu soo iibsaday ee la soo wareego ee gacantiisa uu soo galo. Marka marxaladda hore waxaa la yidhahdaa intaa bangigu wax milkiina, gaariga milkiin, marxalat almuwaacada, tii ballanqaadka. Ta dambana waxaa la yidhahdaa marxalat albeyc, waa marxaladii wax iibska. Labadaa marxalo waxaan u kala suntayaa in la iska ilaaliyo waxyaabaha khaladaadka keeni karaya. Marka haddaan shuruudda u gudubno, shardiga koowaad waxaa weeye marxaladda hore ee ballanqaadka waa inaan heshiis iib la kala gelin. Sababtu waa maxay? Sababtu waxaa weeye bangigu wuxuu iibiyaba markan ma hayo. Haddii gaarigii oo aan bangigu la soo wareegin, customerka heshiis iib oo saxa la kala galo, waxaan kaa iibiyey gaari Land Cruiser oo 10 kuna, 11,000 baan kaa siinaya, kana haye waan guddoomay yidhaahdo, siiqadii heshiiskii beec wuu dhacay, bangiguna ma hayo alaabtiiba ma hayo. Nabigu sal alay waslam wuxuu leeyahay xadiis saxiixa lixakiim ibn Xizaam buu ku yuri: laa tabic maa laysa cindak, waxaadan hayn ha iibin. Sidoo kale laa yaxilu salafun wa bayc walaa shartaani fii bayc walaa ribxu maa lam yudman walaa baycu maa laysa cindak. Nabi sal slam wuxuu yidhi amaah iyo beec isma galaan, shardiga laba shardi beeca laguma xidho, waxaadan magdhabayn haddee beedmaayo adigu aadan dhibkiisa xambaarin dheef inaad ka heshaa ma bannaana, sidaasi leeg ha iibinin waxaadan haynin. Marka axaadiid fara badan baa Nebi sal ly slam ku tilmaamay ee inaanay bannaanayn qofku waxaanu hayn inuu iibiyo. Sababkuna waa maxay? Dee qofka waxaadan gacanba ku hadaad ka iibiso, hawaad ka iibisa, waa beyc macduum, waa shay aadan gacanba ku haynin. Marka inaad soo heli doonto, inaad waayi doonto iyo lama oga. Marka waxaa ka dhalanaya kede iyo qarar baa ka dhalanaya hadhow keensan kara in dadkii murmaan oo markaasi ay khilaaf u dhex maro.
Marka shardiga koowaad, marxaladda hore ee muwaacadada iyo haddii beedmaayo ballanqaadka, waa inaan heshiis iib la kala gelin. Heshiiska iibka ugu dambeeya sababkeedanu caddayna, waxaynu nidhi bangigaan hayninba wuxuu iibin lahaa. Shardiga labaad waxaa weeye bangigu inuu milkiyo hantidii, milki taam ah, oo shaygii uu tago soo iibsado. Isna isla qodobkooda la socdaayo, laa tabic maa laysa cindak, waxaanu milkiyin dee bangiga ma iibin karo. Shardiga saddexaad waa inuu la soo wareego, waa inuu la soo wareego. Xadiidkii Ibn Cumar iyo Zayd bnu Thaabit ay kala warinayeen radia allahu canhuma, waxay sheegeen an Nabi sal slam nahaa an tubaaca silacu xaysu tubtac ila an yaxuzaha tujaaru ilaa rixaalihim. Ma bannaana in ganacsatadu ay ku iibiyaan shayga meeshay ku iibsadeen lafteedii ilaa ay guryahooda u qaataan. Xadiidka Nabi sal alay wasalam wuxuu leeyahay, wuxuu diiday an tubaac alطacaam xaysu tubtaac xataa yaqbidahu, in markaa qofku uu alaabtii ama cuntadii uu haddii beedmayo iibiyo oo meeshuu ku iibsaday ku iibiyo ilaa uu la wareego, uu guddoomiyo. Axaadiid fara badan oo qaarna cuntada khaas ku yihiin, qaarna ay caam yihiin oo silac oo dhan ay markaasi shamlinayaan baa Nebi sal alla alay wasalam uu ku diiday shayga in lagu gado meeshii lagu gatay ilaa qofku uu la wareego oo isagoo gurigiisii u geysto. Marka shardiga saddexaad waxaa weeye bangigu inuu la soo wareego alaabta, oo maalan gaarigii inuu ku gado maaha xeradiisii uu ku gatay isagu, raashinkii inuu ku gado maaha bakhaarkii uu ka gatay, oo intuu u kala dhex baxo macmiilka iyo bakhaarka kala qaatay ninku isna uu markaa lacagna bixiyo, lacagna ku qorto ka badan ee tii uu bixiyey ninka kastamarka. Qabdigu markaa waa shardi wey. Shardiga maxaa laga faaidaya? Laba faa'ida laga faa'iidaya. Faa'idada koowaad waxaa weeye damaankii inuu wareego, micnihii alaabtii haddii dhibi gaadho waa in bangigu taxamulaya, isagoo xambaaraya, waa inaan ninkii macradka lahaa ee dhibkii ku dhicin, bangiguna dheeftii aanu qaadanin. Maalan bangigii alaabtii waa iibsaday, lacagtii busho, laakiin lama wareegin. Wuxuu sameeyey kastamarkii buu diray oo adu ka soo guddoon. Alaabtii aafa ku dhacday oo dhibubaa ku dhacdayoo way hallaabtay ama waa baaba'day. Yay ka dhimatay iminka? Waxay ka dhimanaysaa qofkii lahaa, qofkii bakhaarka, ila weli bangigi ma guddoomin, lacag busho laakiin ma guddoomin, qofkii macradka lahaa bay ka dhimanaysaa. Koo haddii la faa'iido oo ay alaabtii badbaado oo kastamarkii intuu macradka gaariga ka haysana, faa'iidada iibka yaa qaadan lahaa? Bangiga. Nabigu sal alay slam wuxuu leeyahay alkharaaju bidamaan, alkharaaju bidamaan. Qofka dheefta helaya dhibkana waa inuu xambaara. Walidalika baa culimadu waxay qaacideeyeen qaacida fiqiya oo odhanaysa algunmu bilgurmi, algunmu bilgurmi. Qofka wax faa'iidaya qaanta iyo dhibaatada shayga ka faa'iida ka imanaysana isagu waa inuu xambaara. Idan sababta loo leeyahay ha lala soo wareega alaabta, taasi waa kow. Qodobka labaad waa in tasarufku u bannaanaado, oo shayga haddaadan la wareegin ma sii iibin kartid. Si tasarufku kugu bannaanaado waa inaad la soo wareegtaa. Oo waxaa la diidayaa maalan haddii qofka macrad kale ama qofka bakhaar kale alaabta laga gaday uu ogaado in faa'iido badan la kala siisay alaab isaga laga iibsaday, wuxuu samayn karaa inuu beecii meermi, ila weli alaab isaga gacanta ku haya, inuu meermeeriyo oo faa'iidada lagu dul macaashayo alaabta meesha iyadoo taalla mar labaad laga faa'iiday, inuu diido isagoo meermeeriyo beecba uu kansala buu awoodi karaa. Xaggay ka baxday, xaggay ka baxday. Idan milkigii taam maaha, milkigii bangiga ama milkigii cidda wax iibinaysa, cidda doontaba ha noqotee, milki taama maaho markaa gacantii soo gelin. Marka iyadoo labadaa arrimood laga fakanayo, shareecada islaamku yaab bay leedahay. Wax walba si daqiiqa baa loo dhigay 14 qarni ka hor. Wax kastoo muran keeni kara, wax kastoo dulmi geli karo, wax kastoo dhibaato ka iman karta waa layska moosay. Sidaa darteed ba waxaa ka mida shuruudda in bangigu la wareega alaabta oo gacanta ku dhigo intaanu sii iibin. Shardiga afraad aynu tilmaamayna waxaa weeye, marka la iibiyo shayga ee inta bangigii milkiyey, haddii beedmahayo, la soo wareegay ee ku wareejiyey kastamarkii, ee inta badan deyn bay ku bixiyaan, deyntii lagu qoray ee xilliyadii la kala bixin lahaa lagu qoray, lacagtaasi markay ku sugnaato dimada qofka wax gatay, Maalan gaariga aynu tusaalaha ka dhignay 11,000 laga gaday, 11kaasi ma ziyaadi karaya, wax kasta oo dhaca ma kordhi karaya, waayo waa dayn lagu leeyahay qofkan customerka ah. Dayntaasi haddii qofku bixin waayo, muddo la dheeraato, bangigu ma odhan karo waxbaan ku daray, waayo waxay noqonaysaa ribadii shareecadu diiday, wa xarama riba Ilahi subxana wa tacaala uu yidhi ee jaahiliga ahayd ee saxaabadu markay ka warramayeen ay yidhaahdeen waxaa dhici jirtay in markaa xilligii jaahili qofku dayn siiyo, muddana u qabto. Marka muddadii la gaadho, haddii markaasi lacagtii laga waayo, odhan jiray: "Ataqdi am tarbi?" War ma lacagtii baa iska gudi mise siyaadaad bixinoo muddadan kuu dheereeya? Idan shardiga afraad waxaa weeye lacagtu marka ay fadhiisato ee beycu dhammaado ee ay dayn ku noqotay alaabtii la siiyo customerkii iyo macmiilkii ee deyn ay noqoto, dayntaasi dabcan mudda yeelanaysaa, bil kasta intaa bixi muddo sanad gudaheeda ama 2 sano iyo wixii la mida, inaan dayntii kordhin weyn wax kasta oo dhaca. Haddii qofkaasi uu sidii lagu ballamay deynta u gudan waayo, hadduu mucsir yahay oo waxbaba isla waayo, aafa ku dhacdo oo xooluhu ka gubtaan, oo Ilahay wuxuu leey: "Wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysara." Haddii qofku culus yahay oo dhibaataysan yahay, hala sugo, waa waajib wey. Hadduu mumaadil yahay oo yahay qof dadka meermeeriye oo isagoo hantidii hayaa aan lacagtii bixinayna, waxay leedahay qaabab sharciya oo loo raadiyo oo maxkamadda in la dacweeyo ama damiinadii waagii hore laga dhigay in lacagtii la yidhaha iyaga bixiya, ama haddii rahan laga dhig guriga laga rahmay oo kale gurigii la iibiyo oo qaat laga guto. Sifooyin sharciya loo maraya, laakiin lacagta marnaba laguma kordhin karo. Afartaa shardi waa asaas wey. Waxaan tambiih ahaan u sheegayaa inaan caqdigu suuri noqon, oo macnihii caqdigu waa beecu beec saxa waa inuu yahay. Waxaa loo dhigay shuruudahana waa in beec saxi meesha ka dhaco, bankiguna soo iibsado, mar labaadna dib u sii iibiyo si saxa. Maalan markaa waa inaanu noqon qaabka wax loo kala gadaya qaab suuri ah oo marxaladihii oo dhan inta laga booday warqado miis dushiiya lagu kala saxiixayo, oo maalan warqadii qiimaynta gaarigaa la keenayaa, mar labaadba waxaa la qoraya tii iibka ee bangigu uu ku dalbanayay in macrad ka iibsanayo, miis dushii tiiba laga soo qaadaya, haddee been maayo macradka waan kaa iibeeyadii, tii saddexaad baa la qorayaaye customerka lagu wareejinayey. Micnihii iyadoo alaabtii la milkiyin, la guddoomin, in miis dushii warqadihii uun la kala qoro oo lagu dhammeeyo.
Jazakallah khairan, doctor. Saa-il ayaa wuxuu weydiinayaa dadka qaarkood waxay sameeyaan, waxaa laga yaabaa inuu lacag cadaan u baahan yahay, wuxuuna ogyahay bangigu uusan lacag cadaan ah siinayn, maayo maadaama waa maxay tahay oo saa ay leedahay. Saa darteed wuxuu la heshiinayaa qof bakhaar haysta ayuu la heshiinayaa. Wuxuu leeyahay, bangiga ayaa waxaan ka dalbanayaa raashin ama alaab baan ka dalbanaya, bangiga adigu alaabta kaa gadaya, hadhowdiina alaabta waa ku celinaya, lacagtii kaashka ayaa siinaysaa. Macaamilka noocaas oo kale ah maxay diinta Islaamka qabtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Masaladaas waxaa la yidhahaa beyc ulciina, mana bannaana. Waxaa weeye bakhaarkii alaabta laga gaday, bangigu ka gatay, baa customerkii dib ugu celinaya, customerkii dib ugu celinaya. Marka ama heshiis hore ha jiro, customerka iyo bakhaarku sida su-aasha ku xusan ha ku ballamaan alaabta uu kugu soo celinaya, ama customerka iyo bakhaarka ku ballamaan, ama bakhaarka iyo bangiga ku ballamaan, ama yayan ku ballamine, ma bannaana. Sababta loo diidaya waxaa weeye, wixii wuxuu noqonayaa in la siiyey customerkii lacag kaasha, in lagu qortay lacag ka badan oo dayn ah, alaabtiina ay ku noqotay ciddii iska lahayd. Alaabtii bakhaarkii baa lagu celiyey. Macaamilkii dhex maray bangiga iyo customerka marka dhab ahaan loo fiiriyo wuxuu noqonayaa in lacagna uu qaatay customerkii yar, mid ka badanna bangigii deyn ahaan ugu qortay. Beeca noocaas waxaa la yidhaha beyc ulciina, ma bannaan. Haddii heshiis markaasi uu jiro, ciina thulaathiya la yidhahdo oo isla ogyihiin, haddii kalena waa ciino caadi. Marka inayan bannaanaynna axaadiis badan baa tilmaamaysa. Waxaa ka mid ah idaa tabaayactum bilciina, xadiiska Nabi sal ly slam Dheeraha macruufka ahaa ee ku tilmaamayey ilaa dadku ciidada markaa ku dhaqmaan oo lo'down ay dhaqdaan oo jihaadka iska daayaan, Ilaahay dulli uu ku sallidayo, dulli markaasi ka fog. Waxaa kale u daliila xadiid markaasi ay warinayso Umu Waladi Zayd ibn Arqam. Zayd ibn Arqam xaaskiisa ama gabadhii ubadka u dhashay baa waxay u timi Caaisha radi Allahu tacala canha. Waxay ku tiri: "Waxaan ka iibiyey Zayd addoon aan leeyahay, waxaan ka sii 800 oo dirham. Sidii baan ku kala tagnay oo dayn ah. Kadibna Zayd baa lacag u baahday, addoonkii buu dib iiga iibiyey, wuxuu iga siistay 600 oo dirham oo kaash ah." Hadda u fiirsada, marka addoonkii wuxuu ku soo noqday gabadhii iskale, soo maa? Waxaa isdhaafay waa lacag kaashoo 600 ah oo markaasi hadda la bixinayo naqad ah oo ay islaantu bixisay iyo dayn lagu leeyahay Zayd oo meeqa dhan? 800. Soo saa maaha? Idan waa lacag lacag lagu gaday kala badan, waa riba wey. Maxay tihi Caaisha? "Abliqii Zaydan annahu abtala xajahu wa jihaadahu maca rasul sal lay slam." Waxaad Zayd gaarsiisaa, bay tihi, jihaadkiisii iyo xajkiisii nabiga uu la xajiyey, la jihaaday, inuu baaba ka dhigay oo buriyey. Waa muxuu ku dhacay? Ciinu ku dhacay. Marka masaladaasi ma bannaana, waana xiila ila ribaa, ribadii bay u tahay wasiile iyo xeelad u tahay, mana bannaana, shareecaduna waa tilmaantay. Wallah subxana wa tacala aclam.
Jazaak Allah khayr, doctor Mustafa Malik. Saa'il ayaa wuxuu leeyahay, waxaan lacag ka qaataa bangi dadka lacagaha amaaya qolada uusan bangigu islaami ahayn. Marka tusaale ahaan waxaan qaataa 400, marka celiyayo lacagtaas waxaan celiyaa intaa ama in ka badan. Marka maxay saameyn ku yeelan kartaa noloshayda xukun ahaan?
Bismi illah raxmaan raxiim. Arrinkaa waxaan amaahdaa lacag, mid ka badanna waan ku gudaa, waa ribadii cuslayd. Ribadu waa laba nooc: riba alquruud oo ta kitaabku uu sheegay ah, xala allahu albeyca wa xarama ariba, iyo ribadan buyuucda gasho oo axaadiistaa tilmaantay. Marka tan uu sheegay waa tii deymaha, shay walbana way gashaa, shay walba, dhar, lacag, raashin, wax walba wixii la kala amaahdo intii unbaa lagu guday, lama ogol in laga badiyo. Waana ribada bunuugtan ribowiga ah ay ku dhaqmaan. Waa farqiga weyn ee u dhexeeya bangiga islaamiga iyo bangiga ribowiga. Bangiga islaamiga lacag intuu bixiya lacag siyaada ah kama dalbo qofka oo lacagta daymiyey, laakiin waxbuu haddee beed maayo ee ka iibiyaysan tilmaamayo. Ribada noocaasi noloshaada waxay saamayn ku yeelan kartaa waa fii aakhira seeg. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: aladiina yaakuluuna alriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatu shaytaan min almas. Aakhiro qiyaamaha marka qabriga laga soo baxayo, dadka ribada cunaa sidii qof caadiya qabriga usoo bixi maayaan, sidii qof shaydaan ku galgalanayo oo ayuu usoo baxaya. Waa ribada Alla subxana wa tacaala uu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Dadkii iimaanka laga helay, Alla ka cabsada oo ribada wixii hore mooyaane waxaa hadda deymaha noocaasa ee ribada leh ka taga haddaad mu'miniin tihiin. Qofka lagu abhinayaa iimaanka uu sheeganaya, haddaad mu'min tahay waxaa iskaga tag, haddaad yeeleyda soo maaha, Ilaahay iyo rasuulkiisu inay kula dagaalamayaan ogow, yani waa xarb min Allahi wa rasuulih. Waa ribada noocaasa haddee beedmahayo, waman caada fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Qofkii markaa intuu ka hadho ribada ka taga, waxaa weeye Ilahay u dambi dhaaf. Qofkii laakiin ku noqda naar buu gelaya ku waaraya baa Alle subxana wa tacaala uu yidhi. Waa ribada Nebigu sal alla alay slam uu leeyahay: lacana allahu aakila ariba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidayh. Ilaahay wuxuu nacdalay, naxariista ka dheereeyey, qofka ribada cuna iyo ka cunsiiye ee bixiya, labadaba isku xukun, iyo ka qoraya ee karaamiga u ah ee u kala qoraya, iyo labada markhaatiya markaasi goobjooga ka ah ee heshiiska noocaasa markhaatiga ka noqonaya. Idan waxaan leenahay qof kasta oo muslima oo howlaha noocaasa ku dhex jira, dagaal Ilaahay iyo dagaal rasuul awood uma hayno.
Iyo naxariista Alla la iska dheereeyo iyo cadaab mudasho Ilaahay loo toobadkeeno, loo noqdo weeye, laga hadho ee wixii hore laga toobadkeeno, waxa dambana laga joogsado, Ilaahay arrinkaa looga boqo. Saasaan dhammaan muslimiinta ku waaninaynaa iyo saa'ilkaba. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Saa'il ayaa wuxuu weydiinaya, wuxuu leeyahay: faa'iidada bangigu uu qaadanayo ma mid heshiis ay wada gaareen miyaa qaataha iyo bangiga, mise bangiga keliya ayaa go'aansanaya faa'iidada uu saarayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Faa'iidada beecu dee waa heshiis had iyo jeer, ama tan bangigu fulinaya ha noqoto ama tan dukaamada iyo meheradaha kale ay fuliyaanba ha noqote. Oo waa inagii tilmaannay buyuuc amaana muraabaxadu ka mid tahay, waa in lasu sheego asalkii iyo faa'iidada. Marka waxay ku xidhan tahay wadahadal. Haddii markaasi bangigii isku heshiin waayaan iyo macmiilkii, dee iska kala tegaya. Hadday isku waafaqaanna way markaasi ballanqaadkii heshiiskii bay gelayaan. Marka faa'iidadaasi waxay ku xidhan tahay heshiis bay ku xidhan tahay. Inama albaycu can taraadi, Nabi sal alay wasalam, ee iibku wuxuu ku xidhan yahay kala noqosho. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatili ila an takuna tijaaratan can taraadin minkum, ba Alla subxana wataala uu leeyahay, dadkii oo xoolihiina si baatil ah oo kala cunina, in markaa ganacsi aad isaga raalli tihiin uu yahay mooyaane. Idan faa'iidadu waxay ku xidhan tahay inay raalli isaga noqdaan oo ku heshiiyaan labada qof. Laakiin bunuugtu waxay leedahay inta badan iyagu waxay u dhigtaan inta ay faa'iidada saaranayaan percentage-yo, 10%, 12 iyo wixii la halmaala. Qaarkood waxay ku xidhan yihiin muddooyinka qofku lacagta la maqnaanayo. Hadday sanad la maqnaanayso waa intaa, hadday ka badantahay waa intaa. Marka customerka isagaa laga doonaya ama inuu yeelo ama inuu iskaga tago. Waa wax heshiis ku dhisan. Laakiin bangiyadu way leeyihiin faa'iidada ay saaranayaan intay la eg tahay oo boqolley ah bay leeyihiin. Macmiilkana way u sheegaan. Hadduu waafaqana dee waa isagay markaasi way u bannaan tahay, xor u ah. Hadduu ka tagay isaga xor u ah. Laakiin arrinkaasi waa heshiis buu ku dhisan yahay. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, axsan ilayka Sheekh, Allah ku barakeeyo. Dabcan weli barnaamijkan waxaan kaga jirnaa, wixii su'aalaha waxaad soo dirsan kartaan telefoonada kala ah 063362, qofku wuu furan yahay, 063362 ama 744336, 744336. Doctor qofka wuxuu weydiinaya, wuxuu leeyahay: ka waran haddii bangigu faa'iidada ku saleeyo muddada aan lacagta ku celinayo, sida 6 bilood 5% baa lagu saaran, sanad 10% baa lagu saaran, 2 sano waxaa lagu saaran 15 iyo wax lamida. Marka inuu muddada ku saleeyo faa'iidada aan ku soo celinayo, waxaan ka qaatay doctor Baraka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashu waxaa weeye, bangiyadu waxay isticmaalaan faa'iida haddaynu ka hadlaynay, waxaan filaya ka jawaab markii u dambeysay. Hadday sanad tahayna waa intaa, haddii ay 2 sano tahayna waa intaa, wixii la halmaala. Asalkaynu u noqonno, marka hantida lagu kala gadanayo lacag kaasha, marka lagu kala gadanayo dayn bay culimmadu ka hadlaan, oo wax beec leh, beec taqsiid la yidhahdo bay kaga hadlaan. Marka haddii aan dhahdo shaygani hadduu kaash marka aad iibsanaysana waa $1, haddaad deymanisna waa dollar iyo badh, arrinkaasi waa bannaanyi. Culamada qaar baa diiday oo beecatayni fii bayca ku tilmaantay. Nabi sal sl nahiyey laba beec oo isku guda jira. Laakiin tafsiirkeedu waxaa weeye, haddii iyadoo aan la cayimin beecii kaashka ahaa iyo kii daynta ahaa, iyadoo la kala cayimin la kala tago, waanu bannaanay. Laakiin markaa rabo caagadani waa $1 maalan, haddii ay kaash aad ku gadanayso, hadday dayntahayna waa dollar iyo badh, anuu kaash baan ku gadanaya, dollarkiina waa kane ho, ama maaha dayn baan ku gadanaya, igu qor dollar iyo badh, arrinkaasi waa bannaanyi. Beecataan fi beecana maaha ee haddii markaasi la kala cayimo intaan la kala tegin beec. Marka waxaan uga jeedaa sida kaashka iyo dayntu u kala badan karayaan badeecada. Marka qofku xisaabtamaya ganacsadaha ah, qofku hadduu kaashka hadda wada shubayo, waxaa laga yaabaa qiimaha inuu la difo. Hadduu dayn ku qaadana yidhaahdo niyahow dee mudda la maqaanaysaaye, ee uu ka badiyo. Sida marka kaashka iyo dayntu u kala badan yihiin baa labada daymoodna hadday kala muddo dheer yihiin u kala badan karaan, oo la odhan kara haddii maalan aad bil ku keenayso waa dollar iyo badh, Haddaad ku keenayso 2 biloodna waa $2. Laakiin marnaba wixii lagu heshiiyo, waynu tilmaannay markii aynu kelmadda hore ka hadlaynay, wixii lagu heshiiye beecu ku fadhiisto waa inaan laga ziyaadin. Macnihi haddii lagu ballamo 2 bilood oo $2 buu ku keenaya oo ay la dhaafto, ee lama kordhin karo. Macnihii waxaa la gooyey in lagu dallaco qofka customerka marnama bannaan. Laakiin marka hore shaygaygana hadduu kaash yahay waa inta, hadduu dan yahay oo hal sano yahayna waa inta, hadduu dan yahay 2 sanaana waa inta haddii la yidhaahdo, ba'si male biidni illahi tacaala. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazakum Allah khairan. Sheekh Alfadil, ilaaha ku barakeeyo. Masaa'ilka wuxuu weydiinayaa, wuxuu leeyahay sheekh, waxaan la galay bangiga heshiis muraabaxa, shuruudiisana oofsaday. Markii bangigu soo iibsaday oo haddaan ka kaafto kadib markuu bangigu soo iibsado, wuxuu yidhi markaan haddii bangigu soo iibsado oo aan ka kaaftoomo, alaabta gurigiisa aan ka kaaftoomay, mulzimka ku ahay inaan iibsado alaabtaas?
Bismi illah raxmaan raxiim. Su-aashu waa caddahay. Ballan buu la galay bangigii, alaabta noocaas haddaad soo iibsataan waa idinka iibsanaya. Bangigii hawshii buu galay, alaabtii buu la soo wareegay, kadibna wuxuu ihi waan ka kaaftoomay. Arrinka culammada islaamka ee mucaasiriinta ahi aqwaal bay kala yihiin, ku kala duwan yihiin. Qaar way ilzaamiyaan oo way ku khasbaan, waayo macmiilku isagaa bangiga hawshan geliyey. Qaarna waxay dhahdeen mulzim maaha, laakiin waxay leedahay ixtiyaadaad kale, yacni siyaabo kale oo bangiga wixiisa u ilaashanaya baa jira, ama xuluul sharciyaa jirta. Hada waxaan ku qanacsanahay inaanu mulzim ku ahayn, waa qowlka ila rajaxan. Laakiin waxaa jira waxyaabo damaanaad ah oo customerka ee laga qaadan karayo. Kow, waxaa bannaan customerka in laga dhigo marka hore ee ballanqaadka la kala gelayo, waxaa bannaan in laga dhigo lacag la yidhaahdo haamishul jadiid, oo macnaheedu yahay waa lacagta waxaa loo haynayaa, akoon baa lagu shubaya, waa la haynaya, bangigu isticmaali maayo. Waxaa lagu hubsanayaa in waxaani macmiilka ka dhab yihiin iyo in kale. Kow, haddii markaa badeecadii bangigii soo gato oo ku kharash garoobo oo uu customerka gadan maayo, waxaan leenahay ama oo aan rajaxnay inaan la khasbi karin. Laakiin bangigu alaabtii suuqu geenaya, cid kale ka iibinaya, hadduu ku khasaaro wuxuu ka goosanayaa lacagtii laga hayay customerkii hore, buu ka goosanayaa wixii khasaaraha ee dhimay, waayo isagaa mutasabib, isagaa hee mutasabib, isagaa sababay khasaarahan inuu galo. Waxaa kale oo bannaan bangigu oo xal sharciga ah inuu cidda uu alaabta ka soo gadanayo heshiis la galo khiyaaro shardiya. Macnaheedu yahay maalan gaari buu ahaa, macrad buu ka soo gadaya, macradkii ku yidhaahdo 3 maalmood isiyo aan ku soo celin karo alaabta haddii aan ku qanci waayo. Maalan maanta khamiisuu soo gaday, wuxuu la hadlay customerkii, alaabtii aan ku ballannay waan soo gatay, gacanta ku haya, kaali marka iibso. Customerkii wuxuu yidhi ma iibsan karo oo hawshii waxbaa iga sii noqday, waa kanoo sidan. Wuxuu haystaa bangigu khiyaar 3 casha oo inuu ku celin kara ah macradkuu ka gatay. Markaa jimcu isdhaafinaya, sabti buu gaariga geenaya meesha. Muxuu odhanaya? Niyo gaarigii dawani awalba kuu sheegay oo waxaan ku idhi 3 cashaan ka fiirsanayaa, gaariga waxay la noqotay inaanan gadan. Markaas marka lacagtiisa soo qaadanaya. Waa xal sharciya. Ibnulqayim baa wuxuu sheegay xalkaa taqriiban 700 sano ka hor, 700, sabca quruun ka hor ayuu tilmaamay. Marka xulul noocaasaa jirta oo la mari karayo oo markaa ama khasaarihii looga qaadi karo macmiilka ama bangigii xal loo samayn karo in alaabtii iska celiya wixii la halmaala. Laakiin laaziminta lagu laaziminayo ilaa alaabtii inu gataa waxay dhaawacaysaa haddee baid mahayo qawaacid shareecada ka mida, oo ay ka mid tahay tii hadda aynu tilmaamaynay ee ahayd inaanu bangigu iibin karin silcada ilaa uu milkiyo. Haddii ballankii heshiis dhaba laga dhigo oo lagu khasbo inuu iibsado gaariga, waxay ka dhigan tahay in heshiiskii beeca la kala galay iyadoo gaarigiiba bangigii soo iibsanin. Arrinkaasina ma bannaan, laa tabic maa laysa cindak.
Idan waxaan leenahay mulzim ma tihid camiilkiiyow ama customerkiiyow, laakiin waxaad ogaataa tabicaadka iyo dhibaatada ka imanaysa inaad taxamulayso sharci ahaan adiga lagu saarayo. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaak Allah khayr wa axsan ilaykum, doctor. Maanta muxaadarada ku saabsan muraabaxada iyo wixii la halmaala. Wixii su-aalaha waxaad kusoo dirsan kartaan telefoonada kale ah 0662 oo kuusaban yahay iyo 744336. Doctorku insha Allah khamiista wuxuu ku imaan doonaa isagoo haba mawduuc dhaqaalaha islaamka ku saabsan inaan ka hadli doonaa. Intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa. Inta loo mahadcelinaynaa doctorka, Doctor Cabdiraxmaan Ismaaciil, la taliyaha dhanka shareecada bangiga Amal. Waxaan leeyahay jazaak Allahu khayr wa axsan Allahu ilayka. Wassalaamu calaykum waraxmat.